Fartuun Balbalaarka waxaa igu dhahdeen kasoo hadal ninkii live ku furay. Koo waxaa leeyahay hambalyo haddii live lagugu furay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, because ninkaaga wax faa'iido aad ku qabtay oo aan foolxumo ahayn ma jirto. Bariiska adaa keenaya oo adaa is soo caansaaray oo adaa heesaayay oo adigaa kirada bixinaya, wax faa'iido aad ku qabtay ma jirin. Teeda kale, Fartuun Balbalaarka, qof caanaa tahay, isku xushood markaa leedahay saaxiibkay waa cabsanaa, waxba lagama qoraayo. Saaxiib, fiiri, Muqdisho maa lagu cabayaa? Waaye khamr ma haystin idinka. Teeda kaleto, see ugu faraxsan tahay nin caba? Ninka hadduu cabo, khamriilo weyn yahay, wax faa'iida ma lahan. Siiba khamriilo oo Soomaaliya wax faa'iida u leeyahay ma jirto. Soo gartay? Because waa iska badinaa, ilmuhu kaa wasaa hadduu rabo. Khamriile hadduuba yahaybo, waddanka nolosha kaga dhacaan, Jarmalka nolosha ka dhacaan nimanka khamriilayaasha oo Soomaalida ah. Yacni sida Yurubiyaanka wax yar cabaayaan ma aha, waa iska badinaa, aduu kuwa saa ma ahana, ilmuhu kaa fuulaa. Marka qof caanaa tahay, Fartuun Balbalaaray, ninkaas ha ku laabanin, waa ku laabataa maqle, iska fur, suuqaa gal, nin Daarooda kuu guurinoynaa. Waana salaamantaa baa macaanto.
Runtin waa oyne. Maxaa u oynay Fartuun Balbalaarka? Waxa waaye ninkan TikTokaa soo gelisay, waa isku dhuuqdhuuqdeen, horteena isku waxayseen, waa isku walaaqdeen. Yaa afkiina labalabaaba i qabta. Maalintaas waa matagaa i qabtay, yaa matagaa i qabtay. Ilaahan waxaan ku mahadinaa markaas walac ma ahayn, yaa matag wallaahi. Ninka marka meeshaan kugu leeleefaayay oo waxaa aragnaa aad samaynayseen, bal telefoonka intaa iska damisaan, maxaa anaga noo tusaysaan? Sariirta intaa tagtaan maa nagta iska gedisaan? Ani haddaan saasaan samayn lahay wallaahi. Kaamira nin intoo ii shito oo TikTok isoo galo oo i qabo, waxaas kale maba igu samayn lahaynba, naba maba ka yeeleenba. Haa, waxaan dhihi lahay soo baxla, dhihi lahay sariirta lay tegi lahayn, nagta iska gedi lahayn. Laakiin dadka hortooda in waxaas lagu sameeyo, gaalada xataa ma sameeyaan, ceeb waa. Haddana waa ku furka war meesha loo kugu furay, meesha uu kugu leleefaayay annaga horteena loo kugu furay. Yab, naagaha waxa waa ayaga isbahdilaayaan. Marka waxa waaye haddana ha ooynin, ninkaas ninka fiicanaa hele haddana. Yaa Ismaan Afweyne, ninka wanaagsanaa hele. Ani dumar ahaana hadda kugu helinayaa, wax kale ma aha. Yaa laakiin waxa waaye baryahan flowgu waa soo batay, waa soo batay, waa soo batay. Marka haddii TikTok lagugu furo iyo haddii Facebook lagugu furo iyo haddii maaragta maqaayo dhexdeeda lagugu furo iyo haddii maaragtay muxuu ah bas dhexdiisa lagugu furo iyo muxuu ahaye adinkoo maaragtay sariirta xataa oo isku dhex jiraan bahashi oo asa kaa koreeyo ama adig ka koraysid, haddaba xataa saddexdaada ku saaro maaragtay oo go' kaaga dhigo ku beerto, waa dhacda dalaaqadaas, waxba lagama qaban karo. Meel kasta lagugu furo waa dhaceele dalaaqada. Marka waxa waaye cuddada le markay dhammaato sug. Cuddada intay ka dhammaato le sug, mid kale nab siisa haddana. Maxaa yeelay hadda baryahan xataa wallahi waxaa soo batay, ilaahow aniga ha ii kasin, maku diganaayey, naagahi cuddada xataa ma sugaayaan. Cuddada intay ka dhammaato maba sugaayaanba. Wax kalena maahane, ma dhihi karno waxa waaye waxay baratay rabtaa, ma dhihi karno. Yacni kaas ku xumeeya isleedahay, kaas ku xumeey, kii ku furay, ninka ku furay ku xumeeya isdhehaysaa oo maaragtayay asaga ahaan ku xumeey. Laakiin waxa waaye Ilaahay maxuu ahaay ma kaa cafinaayo. Maxaa yeele weli 3 bilood ma kuu dhammaanin. Xataa guriga inuu nin imaado ma aha oo ku shukaansado, xataa adi xataa inaad nin fiirisid ma aha, bannaanka xataa inaad fiirisid ma aha, inuu guriga imaadaba iska dhaafi. 3da bilood markay kuu dhammaato, yaah say tahay maaragtay midkaas mid ka sii fiican dhan walbo aa hele insha Allah. Iyo gabar walbaba markaa la furay, furooga naagaha markii la furo waa naxayaan, waa ooynayaan masaakiinta. Yaa markii la aroosa, habeenka arooskana waa faraxsan tahay. Saas waa Ilaahay amarkiis, waa Ilaahay amarkiisa ku dhacda, waxba lagama qaban karo. Marka Balbalaarka, Cismaan Afweyne mid ka fiicanaa hele, wiilkii afka weyna Cismaan oo maanta annaga agtana kuu leeleefaay. Uf, Allah yaay, maxaan ma taga habeenkaas, Allah maxaan ma tagay, labo labo ilaa hadda marmar xataa hadday ugu soo dhacdo stoomkadaa laga qabtaa. Uf, xataa gaalada ma sameeyaan waxaas. Gaalada wallaahi ma sameeyaan, oo ayagoo isqabaan ama ayagoo boyfriend isla degan oo isla nool, xataa waxaas ma sameeyaan. Marka nin oo kuu quuraayaba TikTok dhexdeeda inuu kugu tuso salaaxo oo kaamirana kuu shito oo dadkana tusaayo, ninku rababa ma aha ama ku jecel. Wallaahi ninku jecel ma aha. Naag kastay tahayna waa u sheegaya, TikTok nin soo galay oo kaamirada intaa shidateen, iswalwalaaqdeen, hees intaa daarateen, annagana tusteen, Waxa waaye waa nin iyo naag oo wazaani waaye oo soo shaqo tega waaye, waa soo shaqo tageen, TikTok usoo shaqo tageen, irsaqa meesha ka galay. Marka waxa waaye waxaan leenahay dadkaas asal waxaa iska furataan qolol oo sexy porno ku qoran tahay, qol oo sexy porno ku qoran almino. Waxa waaye naarta waa la galaa. Titimboy, titimboy aan leenahay, titimboy naar galay, titimboy. Naarta waaba galay, titimbo si fiican u gal nash. Marka waxaan leenahay Balbalaarka, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dalaaqa kugu dhacday, laakiin ninkaas awalba saan qiyaasa adigaa jajafatay oo bariiska u keenaaye. Mid waxaa helaysaa hadda asaga bariiskiisa asagoo wata kuu imaanayo, insha Allah. Aniga jareerta laygama soo maro, shiidle siibo shiidle ma layga soo maro. Jareeroo dhan aniga madaxay ii saaran yihiin. Jareerta aniga aadan u taageeraa jareer, maxaa yeele dad wanaagsan waa, wallaahi dad wanaagsan waa.